Eedeysanayaashkan ugu khatarsan waa ninkan waxaa la yidhahdaa Jibriil Xasan Diiri Cigaala la yidhahdaa. Nin saas u khatar badan mud guddoomiyey. Meel la yidhaahdo Ceel Cadde ayuu ku tababartay ayagoo 200 oo qofood ah. Macallimiintii tababarka siisay waxay tababarka ay ku sheegayaan khawaarijta waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi iyo Sakariye. Ninkaani wuxuu noqday, wuxuu halkaas ka gaaray horjooge qaybta basaasiinta iyo sariyada wax ay ugu magacaabaan ayuu noqday. Waxaa la baray sida meesha ka muuqato AK-47 iyo PKM kaa la baray. Mudane guddoomiye, waa eedeysanaha ugu khatarsan waa meeshaan. Waxaa la baray qaabka la isku qariyo, qaabka loola noolaado markaad magaalo imaado, qaabka dadka loo qaldo, ciidamada amniga qaabka loo qaldo. Jeegaa u jaran hadda, jeega ma jaran, laakiin eedeysanaha, mudane guddoomiye, wuxuu ka yimid waa Hargeysa, laakiin inta wuxuu u yimid waxaa waaye oo khawaarijta ugu biir waxaa waaye inuu tababarto dadka si loo laayo barto, wuxuu Jilib ka barto oo khawaarijta fikirka gorracan ee baraan, inuu hooyadiis iyo aabbihiis iyo walaalihiis inta kula laabtay, eedooyinkiis inta kula laabto, Hargeyso bug iyo bac ka bilaabo. Wax kale maaha, mudane guddoomiye. Eedeysana Jaabir waxaa ku maqan marka meeshaan ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland Birta Dheer meel la yidhahdo Kismaayo ayay dagaal ku qaadeen. 98 qof oo shacab masaakiina iyo ciidan iskugu jiro ayaa meeshaas ku dhammaadeen. Eedeysanaha marka wuxuu ka ahay hogaamiyuu ka ahay meesha lagu tababarayaa kusoo arkay. Eedeysanaha koowaada kusoo arkay oo eedeyna eedeysanaha koowaad u ah Cabdikariin Cilmi Ugaas ayaa meeshaas kusoo arkay. Tababaradaas iyo AK-47 PKM la baray. Waxaas markuu bartay kadib ayuu waxa uu bartay ayuu deegaanadiis ula laabanaya, inuu qarxiyo, inuu baabi'iyo, wax kale maa wax u socdo macnaha. Eedeysanaha koowaad, mudane guddoomiye, Cabdikariin Ibraahim Cilmi Ugaas, 55 jir, ka yimid Burco, yimid Jilib. Eedeysanaha koowaad marka waa nin markaad fiiriso 55 jir da'da waxaa waaye qofka caqligiisana kala go'ay, qaangaar dhaafay, wax u dhiman xoog iyo xeeladba ma jirto. Halkii laga rabo marka inuu dowlad dhiska qayb ka noqdo ayuu Hargeyso oo nabada iyo Burcoo nabada rabay inuu xasarad iyo balaayo iyo baaba saacaddan u abuuriyo burburin. Eedeysanaha labaad waa nin dhallinyaro ah, 25 jir ah, Khaalid Xasan Faarax Jaamaca leedahay. Macallin uu ahaa, Hargeysoo joogay, wuu ka shaqaysan jiray, waa ka soo tegiyey, Jilibuu yimid, tababaruu qaatay, balaayo iyo baaba iyo barakicinaa la baray. Intaas markuu laqay ayuu wuxuu rabay inuu waxaasta ula laabto deegaankaas, barakicintaas iyo baaba'aas meesha la tago. Cabdiwahaab Dheeg Ismaaciil, Cabdiwahaab asna waa sidoo kale 24 jir ka yimid Axmed Dhagax waay, degmada Axmed Dhagax 24 jir ka yimid waay. Jilibuu yimid asne, Saakow yimid, Sablaalow tegey, khawaarijtuu taageeray, faafinuu sameeyey. Sawirada aragteen oo soo bandhigeen oo afku ninku u xiran yahay oo cimaamadda u xiran tahay oo afduubka ah oo qarax iyo balaayadii baaska lagu yaqaan ayuu u diraya walaalihiis, isagoo ku faanaayo inuu khawaarijta ka tirsan yahay. Taas wuxuu ku samaynaya faafin, taasoo gabdho masaakiina ku maran habaabinaya. Jaabir Xasan Diiri Indho waa ninkaan soo sheegnay, dagaalo ayuu ka qayb galay oo ciidanka daraawiishta Jubbaland lagu qaaday Birta Dheer meel la yidhahdo Kismaayo. Wuxuu tegey Beledweyne, Gaalkacyaasoo sii socdo ayaa la qabtay. Ciidankii qabtaa mudnaanta leh, mudane gudoomiye. Marka si wada jira marka waxaad dareemaysaa hal deegaanay ka yimaadeen, hal deegaanay yimaadeen, hal deegaan fikirkiisay qaateen, halkii fikir ayay rabeen deegaanadu inay ku ceshaan, ay ku baaba'shaan. Waxaan ka codsanaynaa qodobada aan ku soo eedeynay oo kale ah qodobka lixaad faqradiis labaad muxuu sheegaa, mudane guddoomiye? Shabaab in la noqdo ayuu sheegaa. Saddexaad muxuu sheegaa? Tababar in la qaato, way qaateen, waan sheegay. Qodobka toddobaad muxuu sheegaa? Isticmaal hub, heesasho hub waay, way haysteen. Sideedaad isticmaal hub uu sheegaa. 15aadna shirqool iyo abaabul dembi oo ka dhacay Birta Dheer iyo Jilib waxay ku sameeyeen oo ummaddaas ay kusoo baabaasheen masaakiinta ayay rabeen inay raraan haddana Hargeysa iyo Axmed Dhagax u raraan iyo Burco. 21aadna muxuu sheegaa marka? 15aad waxaa waaye shirqool iyo abaabul dembi ma dhacay, abaabul dembiyaad sameeyahay. Afar waaye, afartooda hadday meesha tagaan ay balaayo iyo bug iyo baas ka bilaabaan iyo ummaddii ay qarribaan oo fikir guracan ay ka dhadhacsiyaan, waa dhibaato kale oo deegaankaas nabadda ah ay ka sameynhayaan. 21aad marka gacansiinaa dhacday. Waxay sameeyhayeen waa isgacan siihayeen, afaray ahaayeen, hal deegaanay ka soo jeedaan, hal deegaanay yimideen, fikiray ka qaateen khawaarija oo guracan, waxay la aadeen haddana deegaankii meesha. Marka gacansiin waa jirtaa.
Shirqool abaabul dambe waa jiraa, isticmaal hub waa jiraa, heeso hub waa jiraa, Shabaab in la noqdo waa jiraa. Maxkamadda marka waxaan ka codsanaynaa qodobadaas aan ku soo eedeynay oo sida saxda ah u saarnay inay maxkamadda ku qaato. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.